Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay farac ka tirsan ururweynaha jaaliyadda ee Global Somali Diaspora oo xarun ku yeeshay dalkan Australia. Waxaana kala soo qeybgalay furitaanka xaruntan cusub agaasimaha guud ee Global Somali Diaspora, Mudane Cabdi Xariir Baaruud.
Caawa halkan waxaan u joognaa oo aan markhaati ka noqonaynaa dahafurka Somali Global Diaspora Australia. Somali Global Diaspora waxay ku saabsan tahay iyo waxa ujeedada ay tahay, visionkeed iyo missionkeed iyo objectivekeed, guddoomiyaha ayaa muxuu ahayto faahfaahi doona.
Xafladda munaasabadda oo ku macnaa saldhig ma haytay lagu launch gareeyay qayb ka mid ah in la furo xafiiskaas oo anana la taliye ka ah ini laka furo wadanka Australia laka furo, kaasoo door weyn ka qaadan doona sidii ummadda langmaday lahay lintayay lahay.
Waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool magaalada Melbourne iyo qunsulka guud ee wadanka Turkiga u fadhiya gobolka Victoria.
We should know what the Somalian people are doing in Canada. We should know what the Somalians are doing in USA, in Europe, in Australia. If you can join your efforts, you can reach a better achievements, better success.
Role modelkii Soomaaliya caruurta dhaxal ugama tegin, mana loo hayo, qabyaaladan uga tagnay iyo isqaqabsi. Dan waa in hadda la helaa ayaga in chance la siiyo inay wax qabsadaan, gacanna lagu siiyo, la daba istaago. Annaga haddaan nahay odayaasha hal shay lagu xantaa, waxaan nahay dictatoriyahan leenahay mogta. Markaan xoog leenahayna waxaan isticmaalnaa gacan, markaan doqonin laba farood, fartaan habaar, fartaan duco, ma harayno. Marka we have to give up in dadka la siiyo chance ay meel ku gaaraan.
Cabdi Baaruud ayaa ahamiyadda loo aasaasay ururkan ku dheeraaday, waxaana aan weydiiyey muddadii sanadka ahayd ee ay jireen waxa ay qabteen.
Waxaa sanadkaas dhadhawaadka noo qabsoomay in aanu gaarsiino fariintii aanu u haynay dadka Soomaaliyeed, inaanu gaarsiino wadamo 20 wadan ka badan. Marka waxaa noo qabsoomay hawshan aan wadno waxay ku qabsoomi kartaa oo keliya iyadoo la ururiyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo laysku soo dhaweeyo kalsoonidooda iyo isjacaylkooda laysku soo dhaweeyo.
Dhanka kale, agaasimaha ururkan ee laanta Australia, Axmed Tuxu, ayaan weydiiyey sida ay ka yeeli doonaan jaaliyadaha badan ee ka jira gobolkan Victoria.
Runtii jaaliyado badan ayaa wadankan ka jira oo Soomaali leedahay, intooda badanna wax badan oo wax ku ool ah Soomaalida u qabta. Waan la wada shaqeyn doonaa, waan isku keeni doonaa, waxyaabo badan oo aan ka midaysannahay ayaan ka wada hadli doonaa insha Allah. Wax badan ayaan ka qaban doonaa oo aan wada qabsan doonaa hadduu Ilaah.
Waxaan idinkugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen daahfurka Global Somali Diaspora. Wax walba waa la yiri, wax walba waa la sheegay. Waxaa noo dhiman keliya markaa inaan meeshan ka ambaqaadno.
GSD waxaa waaye mataqaanaa fikraddan hal sanay hadda jirtaa, inta ay gaarteen waxaa weeyaan mataqaanaa yacni wax la taaban karo. Haddana waxaa ku xigtay worldwide.
Caawa farxad, maasha Allah, Soomaali oo united ahoo isku timid oo aayahooda ka tashanaya oo rabo inay wadankeena wax u qabtaan, wadanka intaan la gaarin ka horna ayagu ay danahooda, qurbo joogta ay danahooda ka fakeraan oo isku xirnaadaan, oo maanta aan hal group isku nahay meel kastoo aan joogno shanta qaarad oo adduunka.
Wani Warda Amiin Ali dhahaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyeen.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Australia waxaa looga fadhiyaa tallaabada ugu horreysa ay qaadayaan inay tahay inay mideeyaan jaaliyadaha tirada badan ee ka dhisan gobolkan Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.